Magaalada Gaalkacyo waxaa xalay laga diiwaan geliyey dhacdooyin aan dhagaha shacabka u wanaagsanayn, taas oo lagula kacay dad biramageeda ah ama dad aan waxba galabsan, iyadoona loo aanaynayo dilka dadka shacabka aano qabiil, taas oo waayadii dambe ka soo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo. Dhacdooyinka xalay ka kala dhacay labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug ay kala maamulaan ee magaalada Gaalkacyo. Dhinaca Galmudug, macallin dugsi qur'aan, xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa xalay aano qabiil lagu dilay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Dhinaca Puntland waxaa xalay lagu dilay wiil dhallinyaro ah iyo xaaskiisa, kuwaasoo ka yimid beer ay dadka xilliyada farxadaha isaga qaadaan sawirrada. Qoysaskan shacabka ee aanan waxba galabsan, balse kuwa aanan dhiig naxa iyo damiir midna lahayn ay ku dileen amaba dilkan ay u geysteen, ayaa waxaa ka hadlay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo dhaliil u jeediyey hannaanka maamulada ay u wajahayaan dhinaca amniga, maadaama maalmihii la soo dhaafay dilalkan ay ku soo badanayeen qaybaha ay kala maamulaan maamulada Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Arrin sahlan ma aha in qof biramageeda ah ama shacab oo aanan waxba galabsan loo dilo qof kale oo shakhsiyan isaguba sidaas oo kale, taasina ayaa ah midda ay dadku aad ugu naxeen, maadaama la dilay macallinkii dugsiga qur'aanka, carruurtiisa iyo xaaskiisa, kuwaas oo markaasi ahaa dad iyagu aanan waxba galabsan loona dilay aana qabiil. Wiilka dhallinyarada ah iyo xaaskiisa ayaa iyana ka mid ahaa dhallinyarada dhinaca Puntland ee magaalada Gaalkacyo ku nool, kuwaas oo iyagu markaasi ka yimid goob sawirrada lagu galo maalmaha farxadda. Gaalkacyo oo ah magaalo madaxda gobolka Mudug, ahna magaalo taariikhi ah, islamarkaana ay ku nool yihiin bulsho Soomaaliyeed, ayaa baryahan noqotay xarunta kawaanka ee dadweynaha. Magaaladan ayaa horay ugu soo gudubtay isku dhacyo dhex mari jiray maamulada Galmudug iyo Puntland oo deris wadaag ahaa, balse taasi hadda ma taagno. Labada maamul waa kuwo maanta iska kaashada amniga iyo xasiloonida bulshada gobolka, waxaana maalmihii la soo dhaafay magaalada Gaalkacyo ka dhacayay dilal loo geysanayo dadka shacabka ee aanan waxba galabsan. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland waxaa sannadihii ugu dambeeyey laga diiwaan geliyey in dadkeedu dhibano u yihiin kooxo kuwa shaar qabiil ah oo caadaystay gumaadka shacabka magaalada, islamarkaana maamulka iyo waxgaradka magaalada aysan waxba ka qaban. Arrintaas oo noqotay xalay ugu dambayntii waxaa magaalada Gaalkacyo aana qabiil lagu dilay wiil iyo xaaskiis, waxa ayna qayb ka tahay dilal nuucan oo kale ah oo horay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale dhinaca Galmudug waxaa xalay dil loogu geystay macallin dugsi qur'aan, xaaskiisa iyo carruurtiisa, kuwaas oo markaasi ay dadweynuhu ka falceliyeen arrinta dilalka ku salaysan aana qabiil ee xalay ka kala dhacay labada dhinac ee ay kala maamulaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa ku raajooga kuwii xalay dilalka foosha xun ka geystay magaalada Gaalkacyo, iyadoona dilalkaas loo geystay dad shacab oo aana waxba galabsan. Arrinta dilalka la xiriira aanooyin qabiil ayaa waayadan ku soo badanaya magaalada Gaalkacyo, waxaana shacabka ku nool magaaladaasi ay sheegeen in dhibaatooyinkaas ay ka taagnaayeen dilalka la xiriira aana qabiil maalmihii la soo dhaafay, iyadoona xalay dilkii loo geystay macallinka dugsiga qur'aanka, carruurtiisa iyo xaaskiisa oo dhinaca Galmudug lagu dilay, halka sidoo kale dhinaca Puntland lagu dilay wiil dhallinyaro iyo xaaskiisa, taasi oo dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaalkacyo ay ka hadleen arrimaha la xiriira dilka aana qabiil. Laamaha ammaanka ayaa ku raajooga dilka loo geysanayo dadka shacabka.